Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Masar. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa shacabka reer Awdal wuxuu kala qayb galay maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Komishinka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa waxay kala direen shaqaalihii ka howlgeli lahaa doorashada madaxweynaha Somaliland. Wararka dibadda daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Suuriya ayaa waxay qabsadeen magaalada bari ee ay ku xooganaayeen ururka ISIS. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Masar, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 3 cisho qaatay oo ay ku joogeen magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo u badnaa wasiir ku-xigeenno iyo wasiir udowlayaal iyo agaasimayaal wasaarado ayaa waxa ay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar kaga qayb galeen shirka dhalinyarada caalamka oo ka soconayay dalkaasi. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa markii uu dib uga soo laabtay safarkiisa Masar waxa uu howlka soo dhaweynta ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta.
Masar waxaanu u tagnay anagoo matalaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaanu ka qayb galno shirweynaha dhalinyarada adduunka oo uu qabanqaabiye kuna baaqay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al-Siisi. Shirweynahaasoo lagaga hadlaya arrimo fara badan oo taabanaya dhalinyarada, maadaama cududa keliya ee adduunka ku xisaabtamaya dhaqaale iyo xoogga wax soo saar ay tahay. Waxaanu ka baranay waxyaabo badan oo innagana ina haystaa inay dunida caalamka guud ahaan, gaar ahaan dunida muslimka iyo dunida carbeedba ay haystaan, oo ah dhibaatada argagixisada iyo dhalinyarada la qalday ay ku hayaan caalamka guud ahaan, gaar ahaan dalalkooda. Waxaa kaloo aan ka baranay innagana tusaale ah inoo ah xidhiirka ka dhexeeya waxaa la yidhaha al-irhaabka ama argagixisada iyo marka aan fursado shaqo la abuurin, dhalinyarada loo abuurin, la jihaynin, dhalinyarada wacyigelin fiican lagu samaynin, inay ka faa'iidaysan karaan dad khaldan oo afkaar khaldan wataa. Madaxweyne Siisi waa kulannay, waxaanuna qaadanay waqti dheer oo aanu gaar u sheekaysanay. Waxaan ka wada hadalnay ambaqaadista martiqaadkii rasmiga ah oo madaxweynuhu state visitka ahaa oo uu ku tegey iyo waxyaabihii madaxweyne Siisi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kasoo heshiiyeen ee isla soo meel dhigeen in lasii ambaqaado. Madaxweyne Siisi wuxuu inoo muujiyey in mar walba dowladda Masar iyo dalkiisu diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed iyo shacbinaha Soomaaliyeed ay gacan siiyaan, taageeraan, ka taageeraan xagga la dagaalanka argagixisada, ka caawiyaan dhismaha ciidanka iyo amniga. Waxyaabo badan oo kamid ay isla garteen madaxweynuhuna ay gacan inaga siiyaan. Waxaa kaloo la kulmay aniga iyo wafdigeyguba ra-iisul wasaaraha dalka Masar. Masar waxay aada u danaynaysaa dhowr meelood oo muhiima in aynu iska kaashanno, ay ka mid tahay inay xoolaha nool inaga qaataan, beeraha ay maalgashadaan oo ay nagala shaqeeyaan, weliba waraabka ama irrigationka beeraha, kalluumaysiga oo ay rabaan inay ka faa'iidaystaan, biyaha oo ay aqoon fara badan u leeyihiin iyo tamarta. Waxyaabahaas oo dhan wasiir ku-xigeenka dhalinyarada isboortigu wuxuu la kulmay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dalka Masar oo iskaashiga labada dal ee dhinaca isboortiga iyo isdhexgalka dhalinyarada iyo labada shacabba ay aada uga wada hadleen. Waxaa kaloo uu wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Masar ballan qaaday inuu inoo ahaan doono wakiilkeena Jaamacatul Carab aada inoogaga ololeeya sidii dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan loola qaban lahaa.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Maqaayadaha lagu iibiyo cuntooyinka ka baxa dalka ayaa waxay kusoo badanayaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, siday kusoo waramaysa waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Jowhar waa caasimadda Hirshabeelle, waxaa mara webiga Shabeelle. Dadka ku nool ayaa noloshoodu waxay ku tiirsan tahay tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool. Maqaayadda Maqsuud Waxay ka mid tahay maqaayadaha ku yaalo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Inkastoo maqaayadaha kale ay kaga duwan tahay karinta raashinka wadaniga ah ee ka soo baxa dhulkeena hooyo. Maalintii waa soor, caano iyo koosto, halka habeenkiina ay cashadu ay tahay digir, galley, falfaliir iyo subag sixin ah iyo shaah cadees ah ama bigees.
Maqaayadda waxaa yaala soor iyo koosto, caano geel oo nuuc dhaay iyo susac u kala baxa.
Waa tahay, waxaad ii keentaa soor, koosto iyo caanogeel. Daawadayaal, tani waa soor iyo koosto. Waxaa si maalinimo ah loogu cunaa maqaayadda Maqsuud ee magaalada Jowhar. Telefishinka Somali Cable ayaa maanta u kuurgalay dhankiisa inuu ka qayb qaato cunista soortani. Waa dhadhan macaan, waa cuno fresh ah.
Qaar ka mid ah dadkii ka cunteynayay maqaaxida Maqsuud ayaa ugu horeyntii la hadlay telefishinka Somali Cable.
Waxaan joognaa maqaayadda keliya ee degmada Jowhar quudisa dalaga ka soo baxa dalka gudihiisa. Hadday soor tahay, hadday cambuulo tahay, hadday caano geel tahay, hadday caano lo' tahay, maqaayadan waxay ku caan baxday oo caan ku tahay waa maqaayadda Shiina Xaaji ama Maqsuud, nin walba siduu u yaqaano. Waa maqaayadda keliya ee dadka Jowhar quudisa dalaga ka soo baxa dalka, oo dalka ka soo baxay oo Jowhar ka soo baxay. Ma aha expire, ma aha. Waa cunto haddaad cunto aad isku hubto caafimaad inaad ka helayso.
Waa alaabtii aan sugaynay in mar walba maqaayadaha lagu cuno. Waxaan leenahay maqaayadan sida habeenkiina cashada cambuulaha looga cuno, maalintiina soorta looga cuno, maqaayadaha kale ha ku daydaano, dadku isugu yimaadiino. Markaan arko waxaan jeclaa in kan aan bedelno, kan oo aan ka dhigno maxay tahay wiilkii caadiga ahay, qaadadana aan bedelno oo aan sameeyo sidii gacanta wax loogu qaadi jiray oon dad badan xasuusiyo. Marka adeer waxaan leeyahay maqaayadu waa ku daydaano, barnaamijkan waa si loogu begay. Dhididka aan iga imaan jirin horta waa iga yimaada. Waxaan leeyahay calooshuna u fiican tahay, caafimaadkuna u fiican yahay. Qofka soor cunana lamid maahan qofka bariis iyo baasto cunay. Marka aad iyo aad ay uga fiican tahay wixii la cuni jiray.
Waa xilli habeen ah, saacadduna ay tahay 7dii fiidnimo.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan u dhaqaaqayaa maqaaxida Maqsuud.
Waxaan imiday maqaayadda Maqsuud, waxaana bilaabayaa warbixintayda gaarka aheeday.
La keenayo falfaliirkii oo soo socdo, barnaamijyo badanna waxaan jeclaa haddii Ilaah yidhaha in isbuucyada soo socda ay ka bilaabmaan. Waxaa kaloo meesha ka jira soor iyo caano geel iyo koosto. Wixii la rabay in mataqaanaa dib loo noqdo aan raadin jirno waa helnay. Marka adeer meeshu waa meel heer sare ah.
Shiine Xaaji Cabdulaahi waa milkiilaha maqaayadan, waxa uuna ka warbixinayaa waxa ku kalifay karinta dalagyada ka soo baxa dalkeena hooyo.
Waxaa igu dhaliyey cuntada Soomaaliya inaan maqaayada aan ku sameeyo in kor loo qaado waxyaabaha dalagga ka baxa dalka sida galleyda iyo diirta iyo macnaha ayaa igu dhaliyey in macnaha aan sameeyo maqaayad local food ama cuntada dalka laga helo. Waxaan sameeyaa soor, waxaan sameeyaa cambuulo oo u kala baxdo galley iyo diir iyo muxuu ahaa salbugto, fafaliir, intaasaan ku sameynaa. Galleydana waxaa loo isticmaalaa sida caanaha geeldhayda, caanaha susaca ah, caanaha fadhiga oo looda, caanaha dhayda looda. Haafka soorta waxaan iibinaa 23,000 oo raacsan caanaha dhayda geela ama caanaha looda, hadba sidii doonaysid adiga aad wax u rabto. Annaga meeshan waxaa ka cuneeyo dadka xildhibaanada, dadka wasiirada ah, dadka ganacsada ah, shacabka caadiga ah, looma kala harsana. Laakiin waxaa u badan xildhibaanada iyo wasiirada ayaa u badan meeshan, iyo qolada hay'adaha ka shaqeyso NGO-yada, dadkaas ayaa u badan meesha wax ka cunteeya.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Komishinka doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa waxay kala direen shaqaalihii ka howlgeli lahaa doorashada madaxtinimada Somaliland, sida uu kusoo waramayay wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Komishanka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah u ambabixiyey qaar ka tirsan shaqaale weynihii ka howlgalayay komishanka doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex. Taasi beddelkeegana waxay si kal iyo laabaha u soo dhoweeyeen shaqaalihii loogu talagalay inay ka howlgalaan gobolada galbeedka Somaliland. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya guddiga komishanka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa waxay xalkaasi kula dardaarmeen shaqaale weynaha ka howlgalaya komishanka.
Waxaanu maanta kala diray dhammaan ardadii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan doorashada madaxtooyada ee 2013 ka dhacaysa bisha Novembar 13-keeda. Dhammaan ardaydii waxay qabteen goobihii ay ka howlgelayeen. Waxaan u kala dirnay magaalada Gabiley, Sallaxley, Balligubadle iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo ay ka qayb galayeen arda badani. Ilaahay mahadii si nabadgelyo leh bay ku soo dhammaadeen, si nabadgelyo leh bay ku baxeen. Gawaaridii ugu dambeysana iminka ayay baxaysaa. Waxaanu xalay iyaguna kala dirnay ardaydii ka shaqeynaysay gobolka Awdal oo ahaa degmooyinka Saylac, Baki iyo Lughaya, annagoo intii ka shaqaynaysay magaalada Booramana dejinnay magaalada Boorama oo ay saaka reer Boorama yihiin oo ay magaaladii dhex mushaaxayaan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Somaliland meelay joogaanba, khaasatan gobolka Awdal aanu ka shaqaynayno, inay u diyaar garoobaan doorashada oo aan waxba ka harsanayn iminka, qof walbana isu diyaariyo si codkiisa oo xalaala ugu dhiiban lahaa. Dhinaca kale, maanta waxaa soo xidhmaya ololihii doorashada. Marka xisbiyadan waxaa lagu wacyigelinayaa in ay dhammeeyaan ololahooda doorashada xilligii loogu talagalay, wixii ka dambeeyana uu noqdo dalka oo dhammi mid ka madax bannaan wax la yidhaahdo olole oo dadku ay si deganaana u joogaan. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo doorashada.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.
Mid ka mid a ardayda aragga la ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu cafiyey raggii sababta uu ahaa inuu aragga beelo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa ka diyaariyey waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Marka aadan garanayn waxaad galabsatay cid aad gef ka gashay toona, haddana lagaa galo godob noocani ah, waa fal guracan oo goho iyo xanuun badan. Kani waa Maxamed Mukhtaar Maxamed, waa arday dhallinyaraha oo dhigtay iskuulka indhoolayaasha ee Albasiir. Maxamed hadda waa camoole aragala, laakiin 7 sano ka hor wuxuu ku dhex noolaa qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Wuxuu haystay iftiin iyo ilays, balse wakhtigan qol cidla ayuu waxna ku dhex bartaa kuna dhex hoydaa. Maxamed waxaa naafeeyey oo indhaha ka riday rasaas ay isu adeegsanayeen ciidamo ka kala tirsan Al-Shabaab iyo dowladda sanadku markuu ah 2010-kii, kadib dagaal ka qarxay xaafaddii uu ku noolaa oo xilligaas ahayd xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Midkoodna uma oga dhinacyadaas dhibtan intaa la eg ee naafaysay wiilkani oo ay u geysteen iyo boqolaal kale oo isaga kasii daran. Wuxuu lahaa hami dheer, inkasta oo qalbiga laga jebiyey haddana ma quusane. Weli qorshe nololeed ballaaran ayaa u degsan Maxamed, wuxuuna ku taamayaa inuu mustaqbalka dhow uu noqdo safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka China, sida uu ku haminayo uu ii sheegay.
Waxaan rajeeyaa inaan barto kuliyadda siyaasadda, islamarkaana aan noqdo maxaa lalahay safiirka Soomaaliya insha Allah Kenya u fadhiyo China.
Dalka China rajeynaysaa inaad safiir uga noqdo?
Si wanaagsan. Hadda marka la eega qalabyada Soomaaliya la keeno, waxaa dalka ugu faraha badan ee keena isaga weeyaan. Marka saas laajligeeda ku doortay.
Ma xishan karaysid ilinta, mana qarsan karaysid dareenka uurkubaallada leh ee kugu saaqmaya markaad ogaato sida adag oo isku beddeshay noloshii Maxamed. Daruufo adag ayuu la daalaadhacayaa wakhtigan, xag waxbarasho iyo xag nololba. Waa mid caawinaad deg dega ka sugaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Tan ugu yaabka badanse waxay tahay caloolfiyoobida iyo naxariista guud ee ku beeran qalbiga wiilkan, kaas oo ii sheegay xitaa haddii la hor keeno ninkii xabadda ku dhiftay inuu cafinayo, goor horena uu cafis u fidiyeyba.
Waxba kuma sameyn lahayn, sababtoo ah aniga kas imuusan yeelin. Marka Alla subxaana watacaala qof walba kala xisaabtami doona maalinta qiyaamo. Sababtoo waxaas ku bilowdaan aniga hadda ma aqaan, marka waxba kumaana sameyn lahayn.
Waad cafin lahayd?
Haa, si wanaagsan.
Waa tahay, maasha Allah. Maxamed, waxaan ku rajeynaynaa guul insha Allah.
Sidoo kale idinkana guulaa idin.
Maxamed Mukhtaar Maxamed waa wiil ay calooshiisu saafi tahay, isagoo aan cuqdad u qaadin, cafiyeyna caamadii curyaamise inankan. Maxamed waxa uu leeyahay hami iyo higsi aad u fog, laakiin hadda kuma noola nolol qurux badan. Way fiicnaan lahayd cid walba oo Soomaaliya u awooddaa in ay caawiso wiilkan, inay ku soo taageerto wixii awooddo. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID ayaa waxa uu qaabilay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi, sida uu kusoo waramaya waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa habeenkii xalay ka qayb galay caweysin ballaaran oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID u diyaariyeen soo dhoweynta iyo qaabilada siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno madax dhaqameed oo deegaanahan kasoo jeeda gobolka Awdal oo xilligan bidayna cudud ku biiriyaan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID. Waxaana halkaa ka jeedin ereyo kala duwan oo ay ku taabacsayiin musharaxiinta xisbiga UCID doorashada u diyaariyey.
Waa fariiqa fi janna, fariiqa fi naar baa ku taalla. Ilaahay waa ku yidhi ku dhaqma, waa kaynu ku dhalannay, waa kaynu sheeganno, Islaam baynu nahay baynu nahay. Islaam haddaynu nahay, maxay diinta u raaciyo? Waxa weeye abaar baa dhacday, olol baa dhacay, xishood daraa dhacday, isdulmi baa dhacday, been baa dhacday, isdhax baa dhacay, nolosheenniinu weynay baa dhacday. Dadka waxaa maryuunba wada sitaay, imanka inuu miyirka u ismoodaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, annagu qabyaalad kumaanaan raacin, reer hebel kumaanaan raacin, kumanaanaan imanin meesha. Cuduuna siiyena ma jiro, horeba noogu sii jirin, iminkana ka dooni mayno. Waar kitaabka qur-aankayna cuqubeeye baanu raacnay annagu.
Iyo ninkii maanta haddii Ilaahay ka dhigay dantiisa gartooba, dalka iyo dadka iyo diintaba inuu isagu badbaadiyo u yahay. Beeniga maaha, beeniga maaha. Qofka maanta taa qaadan waayaana waxba ma garanayo.
Intii ay xafladdu socotay ayaa qaar ka mid a abwaanada goobjoogga ka ahaa xafladani ku soo bandhigeen gabayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Mansibkaaga waa kaa ka dhigay uunka ka mudan, dikrigaaga waa kaa mar qura geeye meel sare, maqaamkaaga Rabbigaa Maxmuud kuugu magacowye, maqaamkaaga Rabbigaa Maxmuud kuugu magacowye. Mursaliinta oo idil adaa maayalow sidee ku macsuul Ilaahay habeen khayr lahoo mudane, buraaqada markaad fuushanay miratay nuurkaaga.
Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweynehe xisbiga UCID ahna hogaamiyaha guud ee xisbigaasi, oo dhankiisa munaasabadda soo afmeeray ayaa u mahad celiyey xulashada ay ku sameeyeen xisbiga UCID, islamarkaana ay ka doorbideen xisbiyadii kale ee xilligan ay bideen inay kusoo biiraan.
Saasaan leeyahay, waan wada shaqaynaynaa, sharafteedii baan soo celinaynaa, walaalnimadeedii baan soo celinaynaa. Doorashadaydu maaha Somaliland lena, Soomaali oo dhan baan wax ka qabanaya, Soomaaliya ka qabanaya insha Allahu tacaala. Waa jaarkeenii, waa dadka aynu 30-ka sano kala guursano, anna waan ka qabaa. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in iyaguna ay wax noqdaan, aan wax ka dhignaan doonaya insha Allahu tacaala. Jabuuti waa taas oo kilka shan waa taas. Waxaan jecelahay inaan Dayib u sheego, Suldaan Dayib, insha Allahu tacala markaan soo baxo Ugaas Cabdirashiidna waa casuumina insha Allahu tacaala maalinta xafladda insha Allah. Waa saaxiibka Ugaas Cabdirashiidna waa casuuminaa. Warkaasee bariya galbeedba waana mideynay. Nin baa ber hore ku riiday, waxaan arkay Faysal Cali Waraabe bariya galbeed baa labada baal kala saaray, sidii haadkii magaalada Fahweynaa. Tii baa muuqata insha Allahu tacaala. Waan dhamaynaynaa, Somaliland way kacaysaa, sharaftii Soomaaliya baan soo celinaynaa, shisheeye waan ka saaraynaa insha Allahu tacaala.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa shacabka Hargeysa kala qayb galay dabaaldegii ugu dambeeyey oo ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Bulshadii way israacday, waxay boqoradeen wadani, waxay boqoradeen wadani, waxay boqoradeen wadani.
Waxay boqoradeen Wadani.
Waxayna cabbaare 6dii fiidnimo ee saacadda Hargeysa markii si weyn qaybo badan oo jidadka Hargeysa ka mida looga dareemay saxmadda sawaxanka iyo sidoo kale dhawaaqa taageerayaasha xisbiga Wadani oo raxan raxan u soconaya, kuwaasoo boqolaal iyo boqolaal kor u dhaafayay, isuna diyaarinayay una xamaam guranayay soo gunaanadka maalintii toddobaad ee ololahooda doorashada madaxtinimada. Gaadiidka iyo dadweynaha ayaa saacado badan hakad ku jiray, islamarkaana ka hakaday goobihii ay u kala socdaalayeen. Ilaa 3dii habeenimo ayay ku qaadatay taageerayaasha qaar in dabaaldegooda ay gudaha Hargeysa ka sii wadaan. Saaka oo ku beegnayd maalin Jimcaha, islamarkaana dadku shaqada ka nasan jiray, ma ay noqon jawiga sidii looga bartay Hargeysa, oo jidadka oo cidla ahaan jiray waxay ahaayeen kuwa saxmad iyo sidoo kale isu socodkoodu ahaa mid cidhiidhiya. Gaadiid tiro badan oo sameecadaha codbaahiyuhu saarayin iyo dadweyne saaran ayaa si weyn dhawaqooda loo maqlayay xaafadaha Hargeysa. Goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha kale bulshadu isugu timaado ayaa fasax ku jiray maalintan Jimcaha, balse dadku dhammaantood ma ay noqon kuwa hurdada ku nagaada, oo waxa iyagoo jibaysan ay isugu soo baxayeen shaariciyada Hargeysa iyo xaafadaha kala duwan. Raxan raxan iyo kooxo kooxo ay isu soo raacayeen kasoko waxay markii dambe isugu soo biyashubteen fagaaraha weyn ee beerta Xorriyadda oo ahayd halka lagu ballansanaa. Jawigu sidii hore waa uu iska bedelay mar kale. Sawaxanka iyo qayladu waxay ahayd mid halkan isla ogsanaysay, islamarkaana taageerayaashu isla helayeen dhawaqa taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi. Boodhadh iyo halkudhigyo ay siteen kasoko waxay isla helayeen jiibta iyo jaanta dhawaqa heesaha xisbiga u gaarka. Mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Wadani ka tirsan ayaa dhankooda halkan ka hadlay, waxaanay taageerayaasha uga mahad celiyeen is-abaabulkooda iyo sidoo kale xuduudda taageero ay maanta u muujiyeen xisbiga mucaaradka Wadani.
Waan idinka mahad celinaynaa sidaa aa u muujiseen inaad xusbiga jeceshihiin. Xusbiga Kulmiye ka cuno ku codeeya. Waanaga dhaqaalo badan inuu ku bixinayo sidii uu shacabka u heli lahaa. Ilaa hadda shacabkii ma hayo garamadooda. Waad aragtaa in lagu iibinayo meelaha lagu bixinayo meelaha jaadka lagu iibiyo.
Wuxuu kaga tegay Siilaanyo hoggaanka xisbiga Kulmiye uu kaga tegaya taariikhxumada qabyaalad. Ummadda reer Somaliland qabyaalad bay maanta ku baaqsan tahay. Markii uu dhiibay, xukunka u dhiibay Daahir Riyaale Kaahin, ummad is haysatoon qabiil lahayn ayay ahayd. Maantana qabyaaladda halkay gaadhsiisay ay gaadhsiisiyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waad arkaysaan.
Anna lahayn lagaaga qaato dib u arki maysid. Waxaanu leenahay qolada Kulmiye ee caadaysatay inay bulshada isku dirto, kaadadka dadka ka qaadato, waxaan macquul ahayna kula dhaqanto, waxaanu leenahay maanta bulshadu way bislaatay, laydinma baahna, laydinkana aqbali kari maayo.
Anshaxu ay arrimaha wax ka qabato Arabsiyo 26-ka Juun, Axmed Dhagax iyo qaybo kaloo fara badan rabshaday ka geysteen xisbigaasi. Aad iyo aad baanu farriintaa ugu cambaaraynayna arrinkaa isagaa.
Hadday ha soo raacdo guusha xisbiga Kulmiya, waa cadceed dhacday, saacaddiisu way dhammaatay.
Gudoomiyihii kumeel gaarka xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Maxamed Macalin Xirsi ayaa dhankiisa halkaasi kaga dhawaaqay inuu iska casilay xisbigii UCID, islamarkaana xilligan uu biday inuu cudud mugle la garab istaago xisbiga mucaaradka Wadani oo uu arkay in musharaxiintiisu yihiin kuwa hanan kara hogaaminta Somaliland.
Waa maalin aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigoo ah maanta guddoomiyihii xisbiga UCID. Waxaannu idiin caddaynaynaa sidaa guddoomiyaha hore sheegay inaannu isku soo wareegnay oo u soo guurnay xisbiga Waddani, oo aanu aaminsannahay inuu yahay xisbiga badbaadada qaranka Somaliland badbaadinaya. Walaalayaal, maanta waa ka warhaynaa dhibaatada taagan, dhibaatada taagan walaalayaal waynu ognahay maalinkan maanta qoqobka ummadda la kala qoqobay.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa dhankiisa kumanaankii taageerayaal ee barxaddan isu soo buuxdhaafiyey u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu kaga sheekeeyey waxa uu bulshada u qaban doono haddii hogaaminta Somaliland ay u igmadaan.
Xisbiga Kulmiye waa ka bale, xisbiga Kulmiye waa ka bale. Xisbiga Waddani wuxuu xal dhaba u doonayaa musuq maasaqa, boobka hantida ummadda, qabyaaladda, qaraamakiilka, qiimo beelka lacagta, maceeshadda sii adkaanaysa, shaqola'aanta dhallinyarada, abaaraha baahsan ee soo badanaya oo aan qorshe hore loo samaynin, iyo jihaynta qadiyadda Somaliland ee aan batay. Walaalayaal, si shaqadaas adag ee faraha badan loo galo, waxaa lagama maarmaana inaad codkiina siisaan xisbiga Waddani. Uu qabto xukuumaddiisa, waxa uu samayn doonaa hay'ad la socota korarhka qiimaha maciishadda. Waa hay'ad dowladeed oo bil kasta cabir rasmiga ka samayn doonta qaaliyowga guud ahaan badeecadaha iyo nolosha. Waxaa qaranka siin doontaa xog rasmi ah oo bilo ah, 3 bilo ah iyo sanadla. Dowladdu ma oggolaan doonto qaaliyowga in ka badan 2%. Waxaannu dhimi doonnaa cashuuraha laga qaado cuntooyinka iyo agabka asaasiga ah. Xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa xafiiska howlgabka shaqaalaha dowladda. Marka uu qofku gaboobo, waxaa la siin doonaa xuquuq qofka shaqaalaha ah. Xukuumadda Waddani waxay mushaharada u kordhinaysaa dhammaan shaqaalaha.
Ayaa qayb ka ahaa goobaha si weyn xisbiga Wadani saaka la isugu soo baxay, islamarkaana cududa uu ku leeyahay uu ku soo bandhigay. 13-ka bisha Noofembar ayaa shacbigu markii saddexaad u dareeri doonaan goobaha codbixinta doorashada si ay u soo doortaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socda Somaliland hogaami doona iyo ku-xigeenkiisa. Dabaaldega damaashaadka iyo sidoo kale alaalaskuna waxa uu ahaa mid maanta uun ku ekanaan doonaa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Kalabayr ee gobolka Sool ayaa waxay soo bandhigeen taageerada weyn ay u hayaan xisbigaasi, sida uu kusoo warramayay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Barwaaqada aynu gaadhne bedeluu Kulmiye, bedeluu, bedeluu Kulmiye.
Xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani oo u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa wareegiisa ugu dambeeyey maanta taageerihiisa kusoo bandhigay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, waxaana beerta xorriyadda ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool isugu yimid taageerayaal u tiro badan, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Kalabaydh Cabdilaahi Maxamed Baashi iyo garabka haweenka ee degmada Kalabaydh Aamine Maxamuud Faarax, gudoomiyaha kaambeynka ee degmada Kalabaydh Cabdilaahi Nuur Feyti, xogayaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Digaale. Waxaana dhankooda hadalla ka soo jeediyey odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kalabaydh oo beesha Maxamed Garaad waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga diinta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato, ha guulaysato, sharaf Allah u yeelo. Warsow Waddani maynihin, warsow taageeri mayno.
Aad iyo aad baan u salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee aad iyo aad u soo buuxiyey, iyaga oo muujinaya shucuurtooda, rabitaankooda, waxa ay danaynayaan isbeddelka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waddani ha guulaysto. Bedeluu, bedeluu Kulmiye, bedeluu.
Wuu wada dhan yahay, soo maadan garan intii hadda 7-daa sannadood Kulmiya waddanka hayay wax inaga soo gaadhay miyaad garanaysaan? Haba yaraatee.
Waan salaamayaa dhammaan dadkiinan sharafta leh iyo qiimaha waa Ilaahay siiyey ee doonaya isbeddel doonka maanta inaynu ka diganowano xusbiga fadhiidka ee ina laayey, ee ina baabi'iyey, ee wax allaala wuxuu inoo qabta wuxuuna yeelay aysan jirin. Xusbigeenna doonaya isbeddel doonka ee maanta doonaya dalka inuu waabariya uga dhigo ee Waddani ha noolaado. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Waxaan leeyahay dee maanta waa maalintii noogu dambaysay reer Kalabaydh oo inaan shucuurtiina muujino, wayna muujinay, way mahadsantihiin, aad iyo aad baad noola shaqayseen, shucuurtiinana aad iyo aad baad muujiseen. Laakiin bedeluu xisbigaas iska tegayaa, innagaa isku soo harayna u malanaya insha Allah. Waxaan leeyahay heer Waddani dee dad iswadaod bayna inagu intayna yaada ay Waddani ahayd.
Waxayna tahay waa la wada arkaa, ragow, dumar, urwe iyo mudane, siyaasiyiin, dhallinyaro, ubaxii kacaanka, ginti reer Kalabaydh, taageerayaashoodii Wadani waran dhacdhaca waa la arkaa.
Waxaan halka salaamayaa dhammaan bulshada reer Kalabaydh ee sida sharafta leh u soo camirtay xafladan quruxda badan. Salaan ka bacdi, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha isboortiga, waxaan halkan ka sheegayaa inaan caqligeega iyo cududayada iyo taageerahayaga intaan wasiirano madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa loo gaabaa gurdaynayaa waa kaarhkaa. Kaarhkaana ninka wax kuugu qabanaya unbaynu inagu naqaanaa. War ma been baa taasi? Kaarhka ninka wax kugu qabanaya ee gabadhaada wax kugu qabanaya, wiilkaaga wax kugu qabanaya, ardayga wax ugu qabanaya, hooyada wax ugu qabanaya, odayga wadaadka wax ugu qabanaya, dalka wax ugu qabanaya ee future kale, kaa unbaynu inagu naqaanaa. Kaasaa Ilaahay inoogu ogyahay. Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Kulmiya bedeluu, Kulmiya bedeluu, dekada cunuu, dekada cunuu. Waar kor u qaada, dekadii buu cunay oo dalkii buu cunay oo dadkiibuu dhuunta ku dhegay oo dadkiibuu laayay. Kulmiya bedeluu, lacagtii dawladda cunuu.
Baa inoo hadhay, noloshii waynu haynaa, waynu soo camirnay, cududeennii waynu muujinnay. Maanta waxaa u dambeeya ololihii kaambeynka oo soconaya muddo 21 cishaa. Waxaa inoo soo gabagaboobay ololaha. Waxaynu u dareeraynaa 13-ka Nofembar, kaadhkii codayntaynu u dareeraynaa, sanduuqaynu ku ridaynaa. Waxaa laynaga rabaa sida aynu shucuurteenna u muujinnay, aynu cududeenna u muujinnay, aynu taageeradeenna u muujinnay, inaynu u muujinno codkeenna oo isku bedel samayno oo iska bedelna dadkan ina haysta ee ayna baabi'iyey. Maalintaasaa in laynaga baahan yahay. Hawshii way dhammaatay. Kale reer kala barino, maalintaa waxaa inoo ballama Waddani baa inoo ballama reer.
Ku rafan maaye dee xisbiga maanta inala joogee tartamaya eele maanta waxaan doonayaa inaan taladii mar labaad ku noqdo. War wuxaynoo qabtay oo wuxayna yeelaba waynu garanaynaa. Waxaynu u baahannahay maanta waxba yaan kaadharkeenna, mabda'eenna, mawqafkeenna iyo horumarkeenna lagu luminin lacag yaroo meelaha lala warwareegayo oo laba maalinta 13-ka ee doorashada. Waxaannu idinku codsanaynaa qof walowba kaadhkaaga inaad ku iibsatid xisbiga Waddani.
Mustaqbalkooda lacag sidaan horena ku sheegnaba waa culus. Lacagta la sido ee ama wasiir ha sideen ama xildhibaanna ha sideen ama dad kaloo kaambidheraad ha sideen, waa lacagteena cashuurta layna ka qaaday, dadka reer Somaliland laga qaaday. Marka lacagtaas ma laha nimankaasi, iyadu waa culus, laakiin codkii soo meel maaha. Innagu dadka calool kala hadli mayna, caqligaynu kala hadlayna. Caqligeennu wuxuu inoo saamaxayaa una siinayaa wixii daliila ku jirta inaynu qaadano, soo maaha? Waxaynu inoo ballanaa inaynu codkeennii ku hubsanno sanduuqa astaanta galayrka goobaabinta ku jira caleenta naqaa ku taagan inaad tigsiisaan, soo maaha?
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley ayaa waxay soo bandhigeen taageerada weyn ay u hayaan xisbigaasi, sida uu kusoo warramayo waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani ee magaalada Gabiiley ayaa maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada waxa ay dhoollo tusyo waaweyn oo ay ku muujinayaan cududooda taageera u hayaan xisbigaasi mucaaradka ee Waddani ku soo bandhigeen khayriyada magaalada Gabiiley. Taageerayaashani oo ugu horrayn socod ka soo bilaabay duleedka galbeed ee magaaladaasi Gabiiley, kuwaasi oo ku jeeni qaarna calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka Waddani, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbigaasi, ayaa socodkaasi waxa ay ku tegeen khayriyada magaaladaasi Gabiiley, halkaasi oo ay taageerayaasha kala hadleen gudoomiyaha guddiga ololaha gobolka Gabiley Caydaruus Maxamed Daahir, Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbigaasi Waddani, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani.
Maalinta waxaa inoo hadhay maalmo kooban, waa 2 cisho oo la fadhiyayo iyo maalinta codaynta. Waxaan idinku baraarujinayaa qofka taageeraha Waddani meel kasta oo uu joogo wuxuu mas-uul ka yahay sharafta xisbiga, codadka xisbiga, kaadharhka dadka xisbiga taageersan, waxaasoo dhan inay ilaaliyaan. Feejignaada waxa weeyaan xisbigii Kulmiye.
Wuxuu isticmaalayaa lacagtii dowladda, awooddii dowladda, ciidankii qaranka. Waxay goobaha sanaaduuqda weerar bay ku soo qaadi doonaan. Sida aynu naqaano, waa kuwa dad baa xidhxidhaan, intaa dad bay eryadaan.
Uu ballan qaaday guddoomiyuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mustaqbal, madaxweynaha mustaqbalku, inuu gobolka Gabiley ninka ku dhiiranayo inuu basiiyo oo uu xaq u leeyahay inuu isagu yahay, nin kaloo ku dhacayaa ma jirto. Annagu taasaan aaminsanahay. Markaa ma gobolkayna dhallinyarteenna ma u hiilinaa? Dhallinyartiiyo dumarka waxaan leeyahay fartiinna ku ciilbaxa. Waa inay noo 13-ka iyo bisha waa Isniinta. Hala beddelaan leenahay, bedeluu, hala bedelo, bedelu Kulmiye.
Ka sheekeeya waa kuwii markaanu Kulmiye oo walaaleynay halkan kaga ballan qaaday gobolka Gabiley. Wasiiray ka ahaayeen kolkuu Siiraayo waddanka joogay, waxba kamay qaban. Maantana been bay ka sheekeynayaan.
Inoo bixisay gobolkii jaahiliinta. Haddaanay jaahiliin inoo aqoonsanayn, wasiir laynoogama dhigan nin jaahila. Waxaan idiin ballan qaadayaa oon xisbiga Waddani idiinka ballan qaadayaa in aqoonta lagu kala bixi doono.
Kala geynayaa habeen iyo maalinba diyaar baan iniinahay. Xisbiga Waddani baa inin diyaara.
Wuxuu noogu ballan qaaday markuu imika fuulo kursiga ee uu madaxweyne noqdo inuu ku dhawaaqayo gobolnimadii ansixinayaa. Taasaan bisharaynigu hayaa.
Haddaan suldaankiinni ahay, maadaama odayaasha idinka maqnaadeen, waxaan idin leeyahay u codeey Waddani, u codeey.
Maantana waxaan biday kolkaan dhan walbana eegay inaan ku biiro cududayada iyo waxtarkayada beesha Birmaal inaan Waddani ku biirino.
Soo codka Waddani siin maysaan? Waddani wuxuu ballan qaaday inuu hooyooyinka u hiilinayo, dhalinyarta u hiilinayo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Gabiley oo horey uga tirsanaa xisbiga Kulmiye ayaa waxay hadda ku biireen xisbiga mucaaridka ee Wadani, sida uu kusoo warramaya waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Qaar ka mida dhallinyarada iyo haweenka beesha degta galbeedka magaalada Gabiley iyo deegaanka Sanlaawaha ayaa dabaaldegay xisbiga Wadani ee maanta ka dhex shaaciyey inay ka baxeen xisbigii Kulmiye kuna soo biireen xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbigani.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo dawladda iyo dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland inaannu ka soo baxnay xusbiga Kulmiye kuna soo biirnay xusbiga Waddani, annaga oo ah beesha Sanlaawaha, gaar ahaan Madigaan ansaari Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa beesha ka soo jeeda ansaartii ay diinta Islaamku cagaheeda isku taagtay. Waxaannu uga soo baxnay xusbiga Kulmiye, waxaannu ka weynay manfac waxqabad, taasoo waxaan ku beeshu ay si gaar ahaaneed u dhaliilatay.
Yartii Sanlaawaha ah kuna tirsan xadda rasuulka, inaynu innaga oo miyirkeenna iyo maankeennaba qabna aynu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, aanaynu ku soo biirnay xisbiga Waddani, aynu codkeennana siin doonno xisbiga Waddani. Codkeenna inaynu siin doonno sow Waddani iskuma waafaqsanin.
Annagoo ku soo digarognay xisbiga Waddani, had iyo jeerna guul baanu kula hor taaganahay. Waxaan codkayaga hiilkayagana adiga ayaanu kula taaganahay.
Sidoo kale Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Waddani oo khayriyada magaalada Gabiley kala hadlay taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa u mahad celiyey dhallinyarada beeshaasi Madigaan ee ku soo biirtay xisbigaasi Waddani.
Taageerayaasha reer xisbiga Waddani ee reer Gabileyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa beesha Madigaan oo daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey ku soo biirsa xisbiga Waddani, garatayna maslaxadda gobolka, maslaxadda gobolkay galeen iyo garteen. Ilaahay ha garansiiye inta kalena. Weligana waanu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka tirsan iyo qurbajoog ayaa waxay kormeer wacyigelin codbixinta ku saabsan waxay ku tageen deegaano hoos yimaada koonfurta magaalada Ceerigaabo, sida uu kusoo waramayo Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Xubno isugu jira mas-uuliyiin xisbiga Wadani ah iyo qurba joog ayaa kormeer ku saabsan wacyigelinta doorashada labada casho ka harsan tahay waxay ku tageen deegaanada Goof, Durdur, Ragcaddeeye, Kabiid iyo deegaanka Dhabadhiga oo dhammaantood ka tirsan koonfurta degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdigani kolkii ay gaadheen deegaanadaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, sidoo kalena ay bulshadu waxay u caddeeyeen wafdiga inay codkooda siin doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Laga doonayo oo codkii ah oo tiradaa la sheegaya, annagoo isku kalsoon inaannu siinay oo diyaar ula nahay xusbiga Waddani.
Inay noo dhisaan, maxay haytoy, madaxweynaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ee hadda xilka qabanaya, insha Allahu bidmillaahi kariim wuuna qabanayaa, MTS oo dhakhtara inuu noo dhiso.
Ee musharaxa xilkiisu uga hadhay xilliguu ku qaban lahaa 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya uu ku wareegi doono madaxtooyada. Bedeluu Kulmiye, bedeluu.
Waxaa iyaguna dhinaca wafdigana hadalka isaga kala dambeeyey xildhibaano, xubno ka mid a qurbajooga deegaankaasi ee xisbiga Wadani, barasaabka hore gobolka Maroodi Jeex, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga Wadani ka tirsan, kuwaas oo dadka deegaankaasi ku booriyey inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo kalaa dadku isbeddel bay yidhaahdaan, laakiin badbaadaynu u baahannahay. Had iyo jeer isbeddelka waxaa sameeya dowladaha dhisan. Markay dowladdooda saluugaan bay yidhahdaan aan bedello. Calanka ka mid ahayn maanta weeyaan ninkii dhammaystiri lahaa Somaliland jirniinkeeda.
Waxbaa la sheegsheegayay halkan ee aagan Goof. Waan idinku adkaynaya inaad kaadharhka ilaashataan. Warka jiraba waad og tihiin.
Kaadharkaana cadow buu leeyahay maanta. Waxa ay doonayaan inay kaadharkaa laydinka ururso, laydinka iibsado, si aynaan baahiyaha aynu qabno aynaan waxba uga helin. Marka waxaan idinku bogaadinayaa inaynu ilaashano kaadharka. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaannu idiin wadnaa madax idin rabta oo gobolka rabta, gobolka Sanaag oo dhan rabta, oo degmadan Bandarsalaam rabta, oo Ceergaabo rabta, oo idin dhegaysanaysa, oo baahiyihiinna dhegaysanaysa ayaannu idiin wadnaa. Nala aqbala.
Waxaan hadalka kaga tegayaa, war waxaannu qabnaana waa waxa warkayaguna waa sidaa, dantayaduna iyo hadafkayaguna waa in aanu helno isbeddel.
Maalinta bisha 13-keeda fartaadaa loo baahan yahay, codkaagaa loo baahan yahay. Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Taasaynu isku ognahay, soo ma aha?
Kaadharkiinna aad adkaysataan oo aad codaysaan oo hal cod aanu inaga khasaaroobin.
Xusbigan kale ee soo daalay ee la yidhaahdo Kulmiye, hadalladiisii waa maqlaysay, nidaamadiisa inuu kaadharka iibsanayo, inuu dadka khaldayo, waa dowlad sii dhacaysa, waa iska ilaalinaysa.
Waxaa baahidaa idinka maqan oo dhan waxay ku maqnayd dawladda. Ballanteennuna waxa weeyaan waa inuu Waddani.
Waxaan u soconnaa wacyigelin iyo wixii idinka qaldamo oo dhan sidii loo sixi lahaa. Marka meel walbaad joogtaan, waxaanunan doonaynaa inaad gacantiinna ku aarsataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo inala dareena oo maanta Waddani ka sharxan baynu idiin wadnaa, kaasaanu maanta wadnaa qaabkaad u codaynayseen.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa magaalada Berbera wuxuu kusoo bandhigay dabaaldega maalintii toddobaad ee ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Cabdirashiid Suul, waryaheena, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kumanaan taageerayaal oo taageersanaa xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta isugu soo baxay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Isu soo baxan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee uu sidan oo kale isugu soo baxo xisbiga mucaaradka Wadani. Taageerayaashan ayaa isugu yimi fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaas oo ay kala hadleen mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani. Isu soo baxan xisbiga mucaaradka Wadani uu sida weyn isugu soo baxay ayaa noqonaya kii toddobaad, waxaana guud ahaanba soo afmeeray ololaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa qaaday nintaad qaaday xumbo cuskay, maanta rajo badan ma qabaan. Waxa aan keliyay rajo inoo qabaan iyo.
Markaa waxaan idiin sheegay, innagu waxaynu wadnaa Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland oo dhana wadato. Markaa codkiyu inaga khasaarin madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo. Waxaan leeyahay, Mandeello waxaad ku noqon kartaa adigoo waddankoo sidii lagugu dhiibay u dhiiba.
Walaalayaal, waxaannu idiin ballan qaadaynaa nin kastoo hantida ummaddu ku maqan tahay inaannu daba galno oo daba istaagno oo dhammaantood jeel ka buuxinno haddii Ilahaydhaa. Walaalayaal, waxaannu Idiin ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo wax allaaliya waxa ayla dhaqaale baaba'ay dhammaantood inaannu dib u soo noolayno.
Waxaan idinku dardarayaa maalinta codka inaan codkeenna siino Waddani. Sowma soo codkeennu Waddani?
Oo caafimaad ku haysa, maxaa Kulmiye doorataan? Maxaa Kulmiye ku fadhiisaan? Kulmiye dhaco, waana guulaysto, Kulmiye ha dhaco.
Heesta wiilka uga soo raac. War waxaan leeyahay kuwa meelaha ku jira Kulmiyow ka soo carara, war geela soo raac, war dadkiina dhinac ka raac boo leedahay. Waddani ha noolaado.
Berberi waa xuduntii ummadda Somaliland, waa habkii dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha halkii ugu weynay. Maanta waa arkaysaa sidaad tihiin, shaqala'aan baa idin haysaa, cusbitaalladiinnii ma jiraan, iskuulladiinnii ma jiraan, jidad hagaagsani ma jiraan. Walaalayaal, lacagtii Berbere ka soo baxaysay dekeddeeda iyo kastamkeeda iyo haamaheeda waa taa maanta la qaybinaya lagu kaambeyn garaynayo.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo lahaa ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey magaalada Burco. Waryaheena Naasir Kayd ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Maanta oo ay ahayd maalmihii ugu dambeeyey ee soo baxa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa xisbiga mucaaradka ee Wadani guud ahaanba u ahayd maalintiisii. Magaalada Burco oo ah meelaha ugu awooda badan ee taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanayaal taageero ah fagaaraha khayriyada Burco iyo dhammaanba shaarciyada waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana guud ahaanba magaalada laga dareemayay tan iyo habeenimada xalay diyaargarowga ay sameynayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Saakana waxay u ahayd maalin ka duwan maalmihii hore marka loo eego xamaasada taageerayaasha, waxaana maanta kala qayb galay damaashaadka taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Burco xubnaha ugu sarreeya ee xisbigaasi, kuwaas uu hogaaminayo hogaanka guud ee xisbiga Xirsi Cali Xasan. Waxayna halkaasi kala hadleen dadweynihii isugu soo baxay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantoo maalintii ololaha inoogu dambaysaya, waxaynu u baahannahay 13-ka bisha inaynu Kulmiye si toosa u beddello.
Maanta isbeddel baa loo baahan yahay. Soo isbeddel diyaaruma nihin? Soo isbeddel diyaaruma nihin? Soo farteenna ku beddeli mayno?
Ama ha laga xanaaqo ama ha laga cadhooda ee Burco way midowday, gacmaha ayay isqabsatay. Ninka Somaliland maanta diraynaya ee maanta Somaliland rajadeeda rabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hogaamiyaha isku kee wadaya weeyaan, inuu ninkaa u codeeyo weeye.
Haddii uu Kulmiya ku faanayo waxqabad, shantii sannadood raggii wax qabtay ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la shaqeeyey waa ragga maanta Waddani dhisaya weeye ee uu hogaaminaya Xirsi Xaaji.
Madaxweynaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cira, Ilaahay kursiga ha ku guuleeyo, dhaartuu baynoo hadhay.
Isugu abaabulanahay maalinta codbixintana inaynu abaabulno oo aynu ka takhallusno xisbiga yaree sii daciifaya ee hantidii ummadda lunsaday ee ku tagrifalay karaamadii Somaliland.
Somaliland waa mid, waa mid weeyaanoo lama qaybin karo, gobol gobol lama dhigi karo. Waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin dhaaday xumbo cuskay. Kulmiye wuxuu cuskaday Xamar. War Xamar miyaynu ku soconnaa?
Inaynu ammaanka ilaalinaabaa muhiima. Maanta inaynu ammaanka ilaalinno iyo maalinta doorashadaba.
Soo bixiinnan maanta waa kii u dambeeyey, awooddiinni baa muujiseen, aad baa u mahadsantihiin.
Kulmiye Ilaahay haynaga kor qaado, Waddanina Ilaahay ha guuleeyo.
Walaalayaal, maanta waxaan markhaati madoona anigoo ku hadlaya afkii degmada Burco in maanta reer Burco caddeeyeen in xisbiga Waddani yahay xisbiga gobolka Togdheer ugu codka badan.
Reer Waddanina waxaan leeyahay, haddaynu guusha doonayno dulqaata. Waa kuwa hortayada tuban dadkow, kaadharkiina ilaashada. Qof walowba kaadhkaaga ilaasho, qof walowba codaynta u diyaargarow, qof walowba isu sii diyaari, kiyuga isu diyaari, inaad salaadda isu taagto isu diyaari. Waraaqaha saambaliska ama tusaalaha ee xafiisyada la dhigayo, ee xafiisyada Waddani la dhigayo, waxaa la idinku qaybinayaa inaad ka eegataan sida loo codaynayo.
Waa Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Key, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ayaa shacabka reer Awdal waxa uu kala qayb galay maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac waryaheena ayaa warkan inoo soo diray.
Boorama saaka waxay ahayd mid ka duwan tii aynu horay ugu naqaanay, dadkuna waxay ahaayeen kuwa ku labisan calanka halka midab ah. Musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, waxa uu kumanaan kun oo dadka reer Awdalah kala qayb galay wareeggii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland. Dadkan ayaa ahaa kuwa ay ka muuqatay shucuur gaara, islamarkaana ku dhawaaqayay odhaahyo ay ku muujinayaan inay taageero xoog leh u hayaan xisbiga Rajada Shacabkee Wadani. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa goobtaa ka hadlay guddiga kambeynka ololaha gobolka iyo degmada, hogaanka dhaqanka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna dhammaantood ka dhawaajiyeen.
Waxay noo ballana maalinta Isniinta ah iyo farteena inaan siino Waddanii.
Carruur buu ahaa malaha amase ma dhalanne, taariikhdu ka warlaaya. Halkan waana wax ma keenin ninkaasi waana mid ma keenin. Dadka sidaasaa inoo faani kara.
Maalinta u dambaysa kaambeynka Somaliland waa si kayr caadi ah oo aynu leenahay quraanjoy ku quuso.
Haya daawada Awdal ku horay daawada.
Dooxii weynaa ee aan hor joogay ee daadkiisu xidhnaa waan soo daayeyoo wakaa Waddani ku soo faruurmay.
Waddani ha guulaysto, Kulmiye ha dhaco, ha dhaco.
Ishii bugtay ku bikaaxso ama quduquutay ku quuso.
Waxay ballanteennu ahayd lacagtii laynaga xakameeyey inaad Kulmiye ka cuntaan, codkuna Waddani yahay.
Waxaad muujiseen maanta awooddiinnii, muruqiinnii.
Aka sidaan suuqa ka arkayey, idinkaa muxaafida, dulqaad sameeya, dulqaad.
Waxaa inoo hadhay oo qudhaata maalinta codka oo qudhaata.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani iyo musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani oo gabagabadii hadalka soo afmeeray ayaa waxay si qiira leh ugu mahad celiyeen kumanaan kunkii ka soo qayb galay soo afmeerista wareegii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland.
Walaalayaal, waxaa inii sheegayaa inuuna halkani wax aadii xisbiga Kulmiye u odhin.
Kulmiye waxaan leenahay, waxaa la yidhaha neefka marka la gowraco wuu raftaa. Nabadgelyada aan ilaalinno. Ma kaadharhkeennaan iibinnaa? Ma codkeennaan hoos u dhignaa?
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, fagaaraha khayriyadda magaalada Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Khilaaf dhanka siyaasadda ayaa waxaa ka taagan waddankani Britain, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankani Theresa May ayaa waxa ay la kulantay culays dhanka golaheeda wasiirada. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain waxaa ka taagnaa dhibaato dhanka golaha wasiirada, islamarkaasina rag badan oo ka mid ah golaheeda wasiirada haatan ay baaritaan ay ku hayaan ciidamada booliiska iyo guddi loo saaray in ay si gaar ay u eegaan raggii faraxumeynta hore u sameeyey ee ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Baaritaankan ayaa hore waxaa shaqadiisii dhumiyey xogayihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain. Sidoo kale nin ka mid ah golaha baarlamaanka oo xisbiga Laybarka kana soo jeeda gobolka Waleska ee waddankan Britain ayaa sitimaankani isdilay. Arrintaas ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay xisbiga Laybarkana ay bilaabeen in ay markaasi si gaar ay u eegaan raggooda siyaasadda, islamarkaasina haatan qaar ka mid ah ay ciidamada booliiska iyo guddiga ee xisbiga Laybarka haatan u saareen ay baaritaan ay ku hayaan. Baaritaankani dartiisa ayaa ninkaasi ka socda golaha baarlamaanka ee xisbiga Laybarka ee gobolka Waleska uu isdilay. Xisbiga Conservative-ka ayaa iyagana waxa ay bilaabeen In ay baaritaano ay ku sameeyaan qaar badan oo ka mid ah golaha wasiirada ee haatan taliya ee Theresa May. Khilaafkan ayaad waxaad moodaa in uu sii yara kacayo kadib markii ay xilka iskaga tagtay haweeney dowladda waddankani Britain u qaabilsan international developmentiga, Priti Patel. Patel ayaa bishii August ee sanadkani waxa ay la kulantay madax ka tirsan dowladda waddanka Israel, islamarkaasina uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu. Sidaasi darteeda, iyadoo markaasi howsheeda ku jirta islamarkaasina joogta waddanka South Africa, ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May waxa ay ku qasabtay in ay dib si deg deg ah ay ugu soo laabato. Laakiinse marka ay garoonka kasoo degtay, waa Heathrow Airport, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay xilka ama resign ay markaasi samaysay. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain oo ay markaasi la kulantay ayaa laga aqoonsaday ama laga ogolaaday in ay markaasi xilkaasi ay banayso. Dowladda waddankani Britain ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ay u soo gudbiyeen in waddankani Britain si sharci ahaan ah uu kaga bixi doono Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 29-ka bisha saddexaad ee 2019-ka. 11-ka habeennimo maalin Jimco ah ayaa waxa ay noqon doontaa in waddankan Britain muddo 40 sano iyo in ka badan oo markaas uu ka tirsanaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub lasoo afjuri doono. Waddankan Britain dadweynahooda ayaa sanadka markuu ahaa 2016-kii, waa sanadka aynu soo dhaafnay, ay go-aan rasmi ah ay ku gaareen in ay iskaga baxayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 51.9% ayaa bulshada waddankan Britain waxay u codeeyeen kabixitaanka waddankan Britain ee qaaradda Yurub, walow maalmihii ugu dambeeyey aad moodo in waxyaalo badan la isku afgartay, ayna markaasi ay ugu horeyso single currency-ga, waa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka suuqgeynta. Laakiinse waxaad moodaa in dhanka immigrationka ay aad iyo aad ay u cakiran tahay, islamarkaasina dowladda waddankan Britain ay haatan bilaabeen in tababar la sameeyo ragga iyo haweenka inta badan waardiyeeya xuduudyada waddankan Britain, waa immigrationke, taasoo ay Ururka Midoobay qaaradda Yurub wadamo badan oo ka mid ah aysan ku faraxsanayn habka ay markaasi dowladda waddankan Britain ay doonayaan in ay u xaliyaan arrimaha dhanka immigrationka. Laakiinse bulshada waddankan Britain ayaa waxay aada ugu faraxsan yihiin go-aanka ay dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqeen oo ah in la baaro dadka soo galaya waddankan Britain, waddan alaale waddanka uu markaasi u ka yimaado.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in cayaar aada u xiiso badan oo saaxiibtinimo ah ay dhex marto waddankan Ingiriiska iyo waddanka Jarmalka. Cayaartan oo ah cayaar waddankan Ingiriiska lagu tijaabinayo heerka ay markaasi ay awood u leeyihiin inay iska difaacaan waddanka haysta koobka caalamka, waa Jarmalke. Tababarhood ayaa waxa uu doonayaa in uu safo dhalinyaro aad u da'yar, islamarkaasina uu eego in uu markaasi uu ka dhex xulan karo laacibiin uu markaasi uu ku kordhiyo xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina haatan usoo gudbay qaybaha ugu dambeeya ee cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono waddanka Ruushka. Jarmalka ayaa waxa ay yihiin xulka ugu wanaagsan ee kubadda cagta ee caalamka. Sidoo kale cayaar aad u xiiso badan ayaa habeenkii xalay waxay dhex martay xulka qaranka ee waddanka North Ireland iyo Switzerland. Cayaartaas ayaa 1-0 waxa ay guusha ku raacday xulka qaranka ee Switzerland. Sidoo kale waddanka Holland ayaa 1-0 waxa ugu awood sheegtay xulka qaranka ee Scotland. Waa Saalim Saladhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi, oon idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.